Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaana diiradda ku saaraynaa mid ka mid ah kooxaha hubaysan ee ugu saamaynta badan Bariga Dhexe, Xuutiyiinta Yemen. Sidee ayay uga soo gudbayn jabhad maxalli ah una noqdeen awood saamayn ku leh gobolka? Hub noocee ah ayay haystaan? Halkee ayay ka helaan dhaqaalaha iyo agabka military? Ma awoodaan inay carqaladeeyaan ama xiraan marinka muhiimka ah ee Baabalmandab? Haddii ay wajahaan dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, iyadoo ay garab taagan yihiin Sacuudiga iyo Maraykanka, maxay noqon karaan fursadahooda? Barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa su'aalahan si dheelitiran, annagoo adeegsanayna xaqiiqooyin, falanqayn iyo aragtiyo kala duwan.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan u kuurgalay ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, marka ugu horeysa xog kooban inaga sii kooxdan.
Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta magacooda rasmiga waxaa la yidhahdaa Ansaarullah. Waxaa weeye kooxo maxalli ah oo kacdoonkooda kasoo bilaabay waqooyiga Yemen. Waxa ayna hadda noqdeen awoodda ugu xooga weyn ee gobolka Bariga Dhexe ee aan dowladda ahayn, laga soo bilaabo markii ay la wareegeen magaalada Sanca 2014-kii. Ansaarullah waxa ay la dagaalantay dowladda caalamka aqoonsan yahay, xulufo uu Sacuudiga horseed ka ahaa iyo kooxo kale oo maleeshiyaada oo Yemen ka jiray. Kooxdani aad ayay u ballaarisay doorkeeda dagaalka ah oo Yemen meelo ka fog ayay gaarsiisay, kadib markii gantaallo iyo diyaarad drones ah ay ku xirtay marin biyoodka Badda Cas, Israa'iilna ay ku weerartay. Haddii la fiiriyo Xuutiyiinta, haddii laga hadlayo, waxaa muuqata in aynan ahayn ciidan abaabulan, laakiin waxa ay isugu jiraan maleeshiyaad iyo ciidankii ka haray dowladdii hore ee Cali Cabdalla Saalax. Waxayna ka soo horjeedaan faragelin in waddan ajnabi ah uu ku sameeyo waddanka Yemen. Awooddooda waxa ay inta badan ka timid caro ay u qabeen xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax. Khibrad badan oo xagga dagaalka ay leeyihiin, hub badan ayay qabsadeen, dhul badan ayay maamulaan oo waddanka Yemen ah. Siyaasad ahaan dad aad u abaabulan weeye, taageerana waa helaan. Isla mar ahaantaas waxaa haysta caqabado waaweyn oo xagga dhaqaalaha iyo xagga farsamada tiknolojiyada ah. Waana urur naftiisa isku hadlaya.
Waa gartay. Sidee ayay Xuutiyiintu uga soo gudbeen jabhad maxalli ah una noqdeen awood goboleed?
Xuutiyiinta waxay asalkooda kasoo jeedaan gobolka Sacda la yidhaahdo oo dadka Xuutiyiinta ay degaan. Xilli horaantii 2000 ayaa dowladdii Cali Cabdalla Saalax duulaan ku qaaday oo ugaarsan jirtay. Dhaqdhaqaaqa waxa weeye dadka Zaydiyiinta la yidhaahdo weeye. Siyaasad ahaan ayay isu abaabuleen, jabhad ayay samaysteen iska caabisa, dagaalna la gashaa dowladdii ay ku sheegeen Cali Cabdalla Saalax oo musuqmaasuq miiranahay. Faragelinta ajnabiga ayay aada u necab yihiin. Waxa ayna ku eedeeyeen in gobolkooda waqooyiga si gaara loo beegsanayey, maadaama ay Shiico yihiin. Sanado badan oo ay dagaal ku jireen oo ay kaga soo horjeedeen xukuumaddii Yeman ayaa Xuutiyiinta waxay siisay khibrad badan iyo dagaalyahano badan iyo taliyaal badan. Waxay barteen sida loo isticmaalo dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Yeman waa dhul buuraley ah oo qaxar ah oo si sahal aan lagu dhex mari karin. Waxay leeyihiin ciidamadooda ayaa waxay u abaabulan yihiin unugyo yaryar oo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa qaada, godadka dhexdiisa gala, hubkooda qarsada. Maamulka ciidankoodana waa mid faafsan weeye oo hal taliya keliya aan hoos imaanin. Awooddoodana wax badan ayaa iska bedelay markii ay gacanta ku dhigeen magaalada Sanca 2014-kii, markaas oo xukuumaddii dhexe oo waddanka Yeman ay burburtay. Waxa ay qabsadeen xeryihii militariga, kaydkii hubka militariga, baabuurtii qafilneyd artillery, nidaamkii difaaca cirka, kaydkii gantaalada. Qaar ka mid a askartii dowladdii hore iyo saraakiishii hore iyo injineero military iyo dad kaloo farsamo yaqaana ayaa ku biiray ururka Ansaarallah oo ka dhigay urur leh khibrad ciidanka caadiga ah. Tanna waxay u ogolaatay dhaqdhaqaaq inuu noqdo ciidan aqoon u leh dagaalka jabhadeynta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah iyo dagaalada caadiga ah, maamul siyaasadeed, qabaa'ilo si weyn u abaabulan, gantaallo ay wax ku weeraraan iyo diyaarad drones oo howlgalkooda fiican yahay. Waa ciidan aanan la yaraysan karin oo awooddooda ay dhinac walba ay wax ka yaqaanaan weye.
Waa gartay. Isla qodobkaasi haddii aynu kusii soconno, awoodda hubkooda maxaa laga ogyahay?
Xuutiyiinta awoodda hubkooda aad ayuu u badan yahay, waana kala duwan yahay. Hubkooda ayaa waxaa ka mid ah gantaalada balistikada ah, kuwa cruiska loo yaqaano, diyaarada drones oo wax lagu weeraro oo isqarxiya, diyaarada drones ah oo xogta lagu soo ururiyo, dabagal sameeya, maraakiib ka dhan ah, gantaalo ka dhan ah maraakiibta, nidaamka difaaca cirka, miinooyin badda la dhigo, doomo iyo gujisyo isqarxiya, hubka madaafiicda goobta ama artillery loo yaqaano, taangiyo, baabuurta qafilan, qoryaha darandooriga u dhaca iyo hub fara badan oo fudud. Diyaaradaha droniska ayaa waxay noqdeen kuwa ugu muhiimsan qalabkooda militariga. Waa raqiis diyaaradahaasi droniska ah, waana ka jaban yihiin diyaaradaha militariga ee dayactirka badan u baahan. Waxaa kale oo ay khatar ku yihiin diyaaradaha droniska ah garoomada diyaaradaha, goobaha kaabayaasha saliidda ah, xeryaha militariga, maraakiibta iyo xarumaha waaweyn ee magaalooyin ku yaala. Xuutiyiintana gantaallo badan iyo diyaarado dronis oo fara badan ayay dagaalkooda ku isticmaalaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin gantaallo ay uga hortagaan diyaaradaha, layskamana difaaci karo diyaaradahooda droniska iyo gantaaladooda oo ah kuwa guuxooda ka dheereeya. Maraakiibta gantaalada loogu talagalay ayaa ayagana awooddooda kordhiyey oo u yeelay awood istaraatiiji ah. Xataa markii weerarkooda uu fashilmo, waxa ay ku qasbi karaan maraakiibta in ay ka cararaan badaha lagu isticmaalo hubkaasi. Shirkadaha maraakiibta lacag badan ayaa uga baxda sidii ay isaga difaaci lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen weerarada Xuutiyiinta. Sidoo kale caymiska ayaa qaali ku noqonaya, waxayna door bidaan meelaha Xuutiyiinta joogaan inay ka wareegaan oo ay meel kale u wareegaan.
Waa gartay. Hubka ay isticmaalayaan Xuutiyiinta ma yahay mid gudaha lagu sameeyo mise dibadda laga keenay?
Marka hore hubkii intiisa badan waxay ka qabsadeen militarigii hore ee Yeman ee Cali Cabdalla Saalax. Yeman hore waxay u lahayd hub uu Itixaadka Soviyetigii naqshadeeyey oo ay ka mid yihiin gantaalada Scudka loo yaqaano, taangiyada, artilleriga.
Diyaaradaha iyo hub fara badan iyo rasaas fara badan. Waa midda labaad ee Xuutiyiinta laftirkooda ayaa dayactiray wixii hallaabay, casriyeeyey. Ayaga laftirkooda waxay leeyihiin warshado yar yara wax kusoo saaraan. Ma laha warshado waaweyn oo casri ah oo military, hase ahaatee dadka xirfad yaqaanka ah ee Yamaniyiinta ah ayaa dib u dhisa hubka ka hallaaba ama ka burbura, isku xirxira diyaaradaha droniska iyo gantaalada noocyo ka mid a oo ay matoorada dibadaha kasoo iibsadaan iyo electronicada, agabka ay maraakiibta ku weerarayaan sidaas oo kale. Waxaana moodaa inay yihiin dad xirfadooda ay dhinacyo badan taabanayso. Waa midda saddexaade, badaha caalamigaa hubka ay ku weeraraan ayaa la yirahdaa waxaa naqshadeeda ay ka timid Iiraan ama qaar ka mid a hubkaasi kasoo gaaray Iiraan. Iiraan ayaa lagu eedeeyaa inay xagga farsamada iyo tababarka iyo xirfadda ka caawiso, qaybo ka badan hubkoodana ay siiso. Laakiin Iiraan waa beenaysaa in aynan wax galgala ku lahayn Xuutiyiinta, hubna aynan siinin iyo qalab military. Qiimeynta dhabta ah waxa weeye Iiraan waa laga yaabaa in ay xoojisay oo gantaalle iyo xoogaa dronis ay siisay iyo awood xagga badda ah, laakiin inta badan waxa weeye Xuutiyiinta waa dad ayaga isku tiirsan. Guushoodana inta badan waxay ku tiirsan tahay dadka maxalliga ah, hubka ay qabsadeen, farsamadooda ay ayaga wax soo saaraan iyo khibrad dheer oo ay dagaal ku leeyihiin oo ishooda muduc ma mari karo.
Waa gartay. Dhinaca kale, qarash ahaan yaa taageera Xuutiyiinta?
Xuutiyiinta xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, inta badan waxay ka heshaa dhulka ay maamulaan ee Yeman. Waxa ay maamulaan magaalada Sanca iyo dhul aad u ballaaran oo shacabka Yeman intiisa badan uu ku nool yahay. Waxa ay urursadaan canshuuro, waxa ay shatiyo siiyaan isgaarsiinta, ganacsiga iyo hay-adaha waxbarashada iyo hay-adaha dowladda adeegyada ay fuliyaan ayaa kharash ka soo galaa. Ilaha uu ka soo galo maalgelintooda inta badan waxaa ka mid ah canshuuraha, waxa lasoo dhoofiyey, wixii la dhoofinayo lacagaha laga qaado, shidaalka wadanka lagu gado ay canshuuraan, lacagaha ay ka qaadaan ganacsiga dibadda ka yimaada. Waxay sidoo kale lacago badan ka helaan guryaha iyo dhulka, shatiye ayay bixiyaan. Waa dowlad siday u shaqayn jirto kale ay u shaqeeyaan, inkastoo ay dowlad ahayn. Dadka dhaleeceeya waxay ku eedeeyaan Xuutiyiinta inay canshuur badan dadka ka qaataan, lacago badanna leexsadaan, ganacsiyo badanna ay la wareegeen sababo awood military aawadood. Xuutiyiinta ayaa iyagana waxay leeyihiin xaalad dagaal ayaa lagu jiraa, go'doomin ayaana haysa, saboolnimo badan ayaa jirta. Marka waxaan beekaaminaynaa dhaqaalahana soo gala maadaama hay-adihii burbureen. Dibadda kharash ayaa ka soo gala oo aada muhiim u ah. Howlo badan ayaa jira, laakiin muddada dheer waxay ku tiirsan yihiin waxa ay ayaga kasbadaan, laakiin kharashyo kale oo meelo kale kasoo galana waa jiraan.
Waa gartay. Dhinaca military ahaan haddii aynu ka eegno, tirada ciidanka Xuutiyiintu intee la-eg ayay noqon kartaa? Maxaase ka dhigaya kuwo adkaysi badan?
Tirada dhabta ah ee dagaalyahanada Xuutiyiinta lama yaqaano, hase ahaatee tobanaan kun oo ciidamo ah ayay abaabuli karaan, qabaa'ilada taageera ciidamo ka heli karaan. Ciidamada amniga ee hore u jiri jiray Cali Cabdalla Saalax ayaa weli jira. Askar badan ayay qortaan. Waxa ay leeyihiin askar badan oo kayda. Awooddooda inta badan waxa weeye khibradooda dagaalka, afkaar ahaan, ayadoo dadku ay si weyn u taageersan yihiin, aqoontooda ay u leeyihiin dhulka Yaman oo ah dhul buuraleya oo qaxra, taliskooda oo aad u ballaaran oo aan ahayn talisyada militariga caadiga lagu yaqaano. Gantaalo ayay leeyihiin iyo diyaarada dronis ah oo meelo dhaadheer ay duqeyn karaan.
Adkeysi xoog leh ayay u leeyihiin khasaaraha. Waxyaabaha ay ku nugul yihiin ayaa sidoo kale jira. Ma laha baa leeyahay ciidan cir oo casri ah, ma laha ciidan bad iyo warshado waaweyn oo alaab military soo saara, laakiin dhaqaalahoodana waa dhaqaale xadidan. Meelaha ay wax u soo maraan inta badan waa la carqaladeeyaa. Agabkooda inta badan, kaabayaasha militarigooda inta badan waa la beegsadaa oo weeraraa lagu qaadaa. Waxay aad ugu fiican yihiin dagaalka isdifaacidda iyo dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqa ah. Colaadda hadday dheeraato, waxa weeye ayagaa ay guusha inta badan raacaysaa. Aad ayay u dhib badan tahay in ay meelo fog fog kasoo dagaalamaan oo ka fog dhulka waddanka Yeman. Sida dowladaha oo kale ma samayn karaan dagaal rasmi ah, laakiin deegaankooda ninkii ugu taga wax badan ka guri maayo.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, awood miyay u leeyihiin inay gebi ahaanba xiraan marinbiyoodka Baabulmandab?
Marinka Baabulmandab waxaa isku xiraa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waa mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ay shidaalka u maro. Xuutiyiinta si joogta ah uma xiri karaan, laakiin waxay carqaladayn karaan maraakiibta maraysa ee ganacsiga. Waxaana lagu sheegaa inay ku ridayaan gantaallo, diyaarad drones, miinooyin, doonyo isqarxiya iyo kuwa gujisa. Waxaa kordhaya caymiska shirkadaha waaweyn iyo maraakiibta waaweyn ee qaaliga, waa lagala cararaa, waxayna ku qasbayaan ganacsiga caalamiga inuu u wareego dhinaca Koonfur Afrika, maadaama meesha ayna nabad ahayn. Siyaasadda ay isticmaalaan waxa weeye inay badda ku diidaan, ee awood ay badda kula wareegaan malaha, laakiin waxa weeye markabkaaga oo holcaya ayaa meesha maraya haddii xataa aad isku dayda inay xoog ku marto.
Waa gartay. Haddii Sacuudiga iyo Maraykanku si buuxda u weeraraan Xuutiyiinta, ma la jebin karaa mise waxay isu bedeli doonaan jabhad muddo dheer dagaalanta?
Dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo Yaman iyo Xuutiyiinta laysma barbardhigi karo. Waxaa wax badan awood badan Xuutiyiinta. Hase ahaatee Sacuudi Arabia iyo Maraykanka hadday iskaashadaan, waxa weeye ololo xoog leh ayay ku qaadi karaan Xuutiyiinta, wax badan oo waxyeelo ayay gaarsiin karaan, goobahooda gantaalada iyo xeryahooda militariga ayay burburin karaan. Laakiin Xuutiyiinta in meesha laga saaro waa dhib badanaysaa, laakiin agab badan ayaa laga burburin karaa. Xuutiyiintana sida la moodayo uma sahlana, dagaalkoodana wuxuu isbedelayaa mid ku dhufoo dhaqaaqa oo muddo dheer socda. Ma aha oo keliya Xuutiyiinta ciidan maleeshiyaad ah, ee waxa weeye urur diimeed oo caqiide ku taagan oo in lala dagaalamana ay aad iyo aad u adag tahay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkan caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.